Annagoo shacabka ah oo madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud noo yahay, oo shalay Badbaado Qaran markii loo sacabtumayay wiilashii ku dhaawacmeen, odagaygu wuu ku dhaawacmay, caloosha bannaankay taalaa, asaguuna una camleynayo. Guriga aan deganaayna wuu iga jajabshay. Xasan Shiikha horene agoontiisii milatariga waa haystaa, oo Xasan Shiikha horeeto wadaad kaleetaa iiga dhintay. Maantana inuu guriga iga dudumiyo, bannaanka aan taagana, Xaawo Cabdi aan maanta ka imaado, banaanbax uga imaado, ma ii qabato. Ilmaha bariiskooda Afgooyaan ka shaqeeyaa, Afgooyaan kasoo yaayo ku goobeeyaa. Maanta waxaan u imaaday marka intaan shaqadeeda usoo beerdareeyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud in uu faragelin buuxdo naga siiyo weerarka uuna soo weeraray, ciidankiisa ayna soo weerareen uu naga raaligeliyo. Shacabka reer Dabdemis, shacabka shala soo doortay u banaanbaxay waaye, oo qabiil walba leh, oo Koonfur Galbeed leh, oo Hirshabeelle leh, oo Galmudug leh, oo Hiiraan State leh, oo Somalilander leh, oo Axmed Madoobe ciddiisa leh, waa fara badanahay. Midda ka sokayso waxaan kasii cabashanahay guddi annaga aan dooranay oo reer Dabdemis ah oo na qayaamay, madaxweyne Qoorqoor uu waday, madaxtooyada geeyey, reer Dabdemis shaah ku soo qaatay madaxooda, kadibna nayasay, albaabada naga xirtay, goobo ganacsi leh la yaqaano. Maanta in naloo saaro maxkamad. Hadday shaah soo qaateen, reer Dabdemisay ku soo qaateen. Hadday lacag soo qaateen, reer Dabdemisay ku soo qaateen. Hadday dhul soo qaateen, reer Dabdemisay ku soo qaateen. Nalamaysan hadlin, wayna yaseen. Inaan dhiig daadina ma rabno, inaan jidad xiranno ma rabno, inaan dowlad carqaladeenna ma rabno. Ilmo qaranaa nahay, naaga qaranaa nahay. Inaan degdeg uu nooga siiyo jawaaba u baahannahay madaxweynaha Soomaaliya. Haddii kaleeto madaxweyne ka khayr badan oo Ilaahay noogu dhiibay xil khayr qaba aan rajaynaynaa inaan dooranno, hadduu madaxweyneheenuna inkiro weeyaan.
Cadaalad darro. Hooyooyinkii dabdamiskaan nahay, sanadii 2 bilood baan dabdamis bannaanka ka naalnaa. Ballanqaad iyadoo naloo qabtay baa haddana sida Yuhuud oo Falastiin ku soo duubta, sidii qasaa naloo galay, sidii qasaa naloo galay. Waan iska qaadannay tabardarriya, waxaan ku qaadannay dawlad jacayl. Dawlad jacaylkii waxaan ku maantayna soo gaarsiisay. Guddi baan dirsannay, guddigaan dirsannay al-ultimam Qoorqoor baa markhaati nooga ahaa wixii naloo soo qaaday, asagaa wakiil nooga ahaa. Waxaana yidhi 250 boos ayaa laydin siinayaa reer Dabdamis. Nimanka halkaa ka muuqdaa laga hayaa afkooda oo inaan weliba dadka u soo wada bandhigin. Ilaa hadda kama warhayno. Qoorqoorna wuxuu ballan qaada, laydinma soo daadanayo, laydinma soo galayo, dagaa buu yidhi. Sidii baan ku dagnay, annagoo sidii ku joognaa 20 beri kadib aa naloo soo daatay. Sida waxaa naloo galay Falastiin, Qasa oo u soo daadatay Yuhuud, waa iska qaadannay. Annaga haddaba ballanqaadkii baa xilligan ku soconnaa. Waxaan maqalnay guddigan 11 bilood bayna meermeerinaayeen. Hadda 13 bilood laga joogaan soconnaa maantay. 13 bilood, weli bishaan 14-ka markii nala dumiyey. Annaga waxaan u baahannahay madaxweynaha uga baahannahay cadaalad. Cadaalad baan uga baahannahay inuu nagu dhaqo sidii lagu dhaqay dadkii dariskayga ahaa, howlaha guud, haanta dheer, horumarinta biyaha, sidii lagu dhaqay muslimka in lagu dhaqaan rabnaa. Annagu hooyo walaal Eliis baan sharciyayn baan rabnaa. Annagaa u taagan. Noogama xaq lahan nin hanti leh, nin 50 dhul wareegsada noogama xaq lahan. Hooyadan cid ka xaq lihi ma jirto. Kitaab buu maray madaxweynaha, cilmi wuu leeyahay, caamo ma ahan, ogaal wuu leeyahay, ma waalna. Annaga xaquuqdayada xaq baan rabnaa, daacad baan rabnaa. Waxaan rabnaa in naloo sharciyeeyo, annagaa u taagan. Kii sharciyeysan waaya laga qaato haddii la rabo. Annagu sharciyeyn baa u taaganna, annaguna waa inaan isku turnaa. Sharciyeyn baan u baahannahay. Adinkana codkiinna xor u tihiin, codkiinna mas-uul nooga tihiin, wiilashayadii Soomaaliyeed baa tihiin. Adinkaa iskale maanta dowladnimada oo idaca afka adinkaa haya, meel dheer noo gaarsiiya.
Waxaan nahay shacbigii deganaa Dabdemis, shacbigii deganaa Dabdemis. Waxaan nahay shacbigii la yidhi ha guura. Haddana guddigiin aan dirsanay ee dhaheen amaraan ka sugaynaa madaxweynaha. Annagu ma aanan dagaalamin, dhibku ma aanan qabin inaan guurno. 8 saac habeennimaa nala soo weeraray. Dhammaan moodii nool waxaan leenaha nalagu tuntay, kama aana xumayn. Madaxweyneenu dikareeto, waqtigiisu waa dikareeto. Wuxuu noo ballan qaada dhul inuu dib noo dejin doono, inuu dhulna sii doono 250 boos. Ha ahaatee 250-kii boos bishii toddobaad sanadkii 2024-tii ahayd, ilaa iyo hadda waxba ma aana hayno. Haddii lacalla ay dhacday inuu dhulkaas madaxweynuhu soo dhiibayna, cidduu u soo dhiibay asagaa yaqaana. Shacbiga reer Dabdemis waxba ma arkin. Shacabkii annagana la mid ahaa ee dhulalka laga kiciyey, qaar lacag baa lagu cagiyo, dhulal bay gateen. Annaga qaarna dhulkoodii baa loo cabiray. Annaga dhulna nalooma cabirin, dhulna ma aana gadanin oo nalama siinin. Madaxweynuhu nama xalin, dhulna ma uusa siinin. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu dhul.
Uu noo ballan qaadana siiyo. Haddii dowladdu ka maarata dhulkaana noo sharciya dhulkeenna, annaga shacabkiisii baan nahay, ma aanan diidanin madaxweynaha. Ummaddii Soomaaliyeed u dhaartay baan nahay, maatadu u dhaartay baan nahay. Dhulkaas waxaa deganaa agoon boolis, agoontii booliskaa deganeed, waxaa deganaa booliska intuu kusoo dhaawacay naafoobay, waxaa deganaa hooyooyin masaakiina oo marasa, waxaa deganaa dad birimageysa masaakiina oo dabka aan shida gelin baa deganaa. Calaa iyo xaal, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waa inuuna siiyaa. Haddii uu dhiibay ay dhacdana, waa inuu cidduu siiye ka doonaa. Annagu ma aana arkin dhulkaas. Waxaan leenahay bidix iyo midig ma aana arkin. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan rabnaa dhulkeennii in naloo cabiro ama nala xeyo. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu cadaalad noo falo. Guddigii naloo xil saaray waa kuwaasaa, waa nimankaas. Madaxweyne Qoorqoor baa u horreeyey maalintii qalalaasiha, asagaa yimid, wuxuu yidhi: "Nabad ku seexda, anigaa idiin talinaya." Naguma soo noqon. Kuwii saddexdii ninood oo noo guddiga noo ahaydna horta Allahu yaclam, laakiin waxaa dadku sheegaa in ayagu lacagta soo qaateen, debdemis oo dhan lacagta soo qaateen, laakiin anagu ma ogin, Ilaahay baa og. Waxay israbaan ha sameeya. Annagu wax walba madaxweynahan ka rabnaa. Hadduu dhiibana inuu ka raadiyo, hadduusan dhiibina inuu dhulna siiyaan rabnaa. Annagu maskiin weli daleelada daadsan baan nahay, masaakiin baan nahay, daleeladan daadsan nahay, dadkiisii u dhaartaan nahay, dibadahan daadsan nahay. Ilmaheena waxbarasho ma haystaan, annagu wax ma haysano. Nolosheenna waa inuu madaxweynuhu kabaa si uu waddanka nolol dambe uga raadiyo una noolaado. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu kii jiroo jooga noqdo madaxweynaha.
Madaxweynaha takareeto waaye hadalkiisa. Madaxweynaha waxaa mas-uul nooga ahay Qoorqoor iyo saddexdaa nina meesha uga jeediin. Ilaa xilligan akhbaarna soo gaarta ma leh, waxna loo sharciyeeye ma leh, wax aan haysanno ma leh. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay cadaalad. Qabowga waxaan joogno cadaaladaan u baahannahay. Qabowaan taagana, qorraxaan taagana. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee sida arxan la'aanta loola dhaqmay dabdamis ayaan ahnay. Maanta xanuunna soo kiciya aawadeed waaye. Waxaa tihiin adinkana dadka maanta u dhaqdhaqaaqaya dalka Soomaaliya, dhallinyartaani baa tihiin. Waxaan inga rabnaa haddaad damiir hooyo inku jirto, xanuunka maanta na soo kiciya inaad u damqatiin sida maanta aa u soo damqateen. Haddiina codkeenna inaa geynay oona codkeenna aynaa bixinaynin, codka hanaga khasaarinina. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay Alla ka cabsi, waxaan u baahannahay si Ilaahay subxaana wa tacaala oo raalli ka yahay cadaalada u baahannahay.
Maanta waxaa ka banaanbaxaynaa oo dareenkeenu ku aadan yahay. Horta waxaan nahay shacabkii Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Muqdisho, laguna dhalay kuna ilmo dhalay. Maanta waxaan ka banaanbaxaynaa, horta weligay ma aanan banaanbixin, banaanbax uma soo hor istaagin, laakiin maanta kheyradii soo istaajisay inaan banaanbaxo waa gocasho nagu fogaatay. Waxaan ka hadlaynaa danaha Dabdemis. Dabdemis waa meeshii ugu horreysay oo la barakiciyo maantay. Maxaa lagu barakiciyey? Hub aad u fara badan iyo ciidan aad u fara badan oo la yidhi waxaa laydinku weerarayaa cadow, nala soo kordhigay, nala ku laayey, alaabteenna lagu jajabiyey, meelaan ka baxno weynay, sidii Itoobiyaanka ah naloola dagaalamay. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xamaraa lagu soo dhoweeyey. Rafaadka ogeyd iyo dagaalka ogeyd iyo badgadashada iyo wixii inta laga heshiiyey.
Kiimaan nahay dadkii weydow iyo dhulkaas u barakacaan nahay. Maalintii waddaan ku guurna xataa waa nala sii waaye. Ma fahantay? Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii Alla kacabsi uu jiro inuu na soo ogaado, inuu ilgooni nagu lahaado, inuu dadka tuugada ah oo hoostiisa wareeganaya annaga dabdamisa wax siiya uusan dhihin. Annaga waxba nalama siin ilaa hadda qorraxdaan taagannahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya saasaan leeyahay.